Dhawaanu baed markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku amray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa inay dhammaystiraan dhismayaasha qaar ka mid ah wadooyinka dhex mara xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba dowladda hoose oo fulinaysa amarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay dhammaystirtay wadooyin kala duwan oo dhex mari doona degmooyinka Gacanlibaax, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka umuuraha gudaha Maxamed Muuse Diiri iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka caasimadda Cabdicasiis Maxamuud Xaashi iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku tegey wadooyinkaasi ay hirgelisay dowladda hoose oo ah wadooyinka casriga ah ee nooca loo yaqaano asfalka. Cabdicasiis Maxamuud Xaashi, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in dowladda hoose ay ku guuleysatay dhammaystirka dhismaha wadooyin kala duwan oo marayay qaar ka mid ah xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Hargeysa, iyagoo fulinaya amarkii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bixiyey in la dhiso wadooyinkaasi.
Halkan maanta waxaan ku jirnaa weli kormeerkii waddada labadii kilomitir u horreeyaanu dhignay. Waxaanu dhigi doonnaa weli ilaa Maxamed Mooge afkii la gelaysaa. Wasiir, waxaan doonayaa inaan dadka la hadlo un. Waxaan leeyahay dadka guryaha ay soo gaadhayso waxaan ka codsanayaa inuu guri weliba waddadaa oo ku soo jeedaaba uu marmarkiisii waddaniga ahaa uu dhigto, si aynaan ciidba u arago aynu la dagaalanno ciidda. Waddooyinkanna la joojin maayo, way soconayaan ilaa Maxamed Mooge waddadaa la kala joojin maayo. Waddadanna waa 6 kilomitir iyo badh.
Geestiisa wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa uga mahadnaqay dowladda hoose dhismaha wadooyinkan, isagoo ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa wadooyinkan casriga ee ay dhiseen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda oo olole xoog leh horena u shaqaysa, haddana doonaysa inay shaqayso. Waa aragtaan, waa imse kilomitir baa tidhi?
Tani waa 6 kilomitir iyo badh. Waxaa kaloo jirta tii Jigjigayana dusha.
Haa, waddadan oo 6 kilomitir iyo badh ah ayaa halkan waad arkaysaana way dhammaystiran tahay.
Labadii kilomitir horreeyaa dhammaaday.
Labadii kilomitir oo horreeyay way dhammaadeen, intii kalena waanu sii wadaynaa. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa dhammaanba waddooyinka waannu wadaynaa, joojin mayno, way soconayaan haddii aan la yidhaahdo, hadday tahay Hargeysa hadday gobollada kale tahayba. Dalka waxaynu doonaynaa inaynu nuurro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay ka qayb qaataan waddooyinka. Kow, halkaa imika aynu joogno, goobta aynu joogno, inanku kamaradu ku qaban doonaaye, waxaanu doonaynaa inaanu biyomareenkii u samayno, waayo waddooyinku way dhimanayaan haddii aan biyomareen loo samayn. Dadweynuhu inay dhagaxaanta ka guraan, hagaajaan, marmarka soo dhigaan oy ku soo dhoweeyaan oy xidhanto oo aan ciid iyo boodh midna la arag. Haddii kale waddadaasi berritoole sidii shalay unbay noqonaysaa. Aynu raandhiiska waddooyinkeenna ilaalino, aynu raandhiiska waxqabadkeenna ilaalino.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka iyo maayarka ayaa waxay kulan kula yeesheen magaalada Hargeysa qaar ka mid ah guddiyada kala shaqaynaya dowladda hoose dhismaha wadooyinkan ee xaafadaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, iyagoo uga mahadnaqay guddiyadaasi gacanta ay dowladda hoose ka siiyeen in la hirgeliyo wadooyinkaasi. Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay bilowday dhismayaasha wadooyin casri ah oo mari doona iskuna xidhi doona badiba xaafadaha magaalada Hargeysa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.